Dunida waxaa ka jira ilaa afar waddan oo magacoodu laga helayo ereyga Guinea, waana dalalka Equatorial Guinea, Guinea Bissau, Guinea iyo Papua New Guinea. Balse dalka aynu booqanayno kolkan waa Equatorial Guinea. Equatorial Guinea waa dal dhaca xeebta galbeed ee bartamaha Afrika. Waa dal yar oo badkiisu dhuleed uu gaarayo 28,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah oo keliya. Marka laga reebo dalalka jasiiradaha ah ee Afrika oo aynu eegnana dhulweynaha Afrika, dalkan wuxuu noqonayaa midka lixaad ee ugu yar. Waa dal yar haddana laakiin arrimo badan la saaxiiba. Wuxuu xad la wadaagaa dalalka Cameroon iyo Gabon, waxaana dhanka galbeed ka saaran badweynta Atlantic. Waa dal juqraafi ahaan kala duwan, wuxuuna leeyahay keymo-roobaadyo kulul, buuro foolkaano ah iyo xeebo asal ah oo aan arrimo badan oo horumarineed laga hirgelin. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka aan laga helin goobaha ku jira liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, balse waxay dadku booqdaan beerta qaran ee Mount Allen oo lagu arki karo gorille. Dalkan iyo dalka la deriska ah ee Cameroon-na waa halka laga helo nooca raah ee ugu weyn caalamka, wuxuuna dherer ahaan gaari karaa ilaa 34 sentimitir, halka culeyskiisuna uu gaari karo 3.2 kg. Dhulka dalkan intiisa badan waxaa loo yaqaanaa Rio Muni, waana qaybta dhulweynaha ee dalkan. Wuxuuna sidoo kale leeyahay jasiirado yaryar oo ay ugu weyn tahay jasiiradda Bioko, waxaana jasiiraddan dhacda caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Malabo. Waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan dalkan, waana xarunta dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dalka. Waa mid ka mid ah caasimadaha jasiiradaha dhaca. Arrimaha ay caasimad ku noqotayna waxaa ka mid ah taariikhdeeda dheer iyo kala duwanaanta dhaqan ee ka jirta. Waxayna muhiim u tahay dhaqaalaha dalkan oo waa halka saldhigga u ah naftada dalkan laga soo saaro ee dhaqaalaha dalkan uu ku tiirsan yahay. Dalkan wuxuu dhisayaa magaalo mustaqbalka noqota caasimadda dalka, isla markaana beddesha magaalada Malabo ee jasiiradda ku dhex taala. Magaalada loo diyaarinayo inay noqoto caasimadda dalka waxaa lagu magacaabi jiray Oyala, laakiin 2017kii ayaa loo bixiyey magac cusub oo ah Ciudad de la Paz, wuxuuna magacan macnihiisu yahay magaaladii nabadda. Waa magaalo dhulweynaha dalkan dhacda oo ay fududahay in la gaaro, waana mid ka cimilo fiican Malabo. Waxaa jirta tuulo lagu magacaabo Oreka oo dhacda jasiiradda ugu weyn dalkan ee Bioko, waxaana halkan loo aqoonsan yahay inay tahay halka ugu qoyan qaaradda Afrika, waxayna sanadkii heshaa roob gaaraya 450 inchis. Sheekada taariikheed ee dalkan ma ahan mid aad u adag oo dalkan marxalado taariikheed oo kooban ayaa diiwaanka ugu taala. Dhulkan asal ahaan waxaa degeen kooxo qowmiyadeed oo Afrikaan ah islamarkaana Bantu ah sida Fang, Bubi iyo Indowe, waxaana dalkan muddo xukumayay gumaystihii Spain. Raadka Isbaanishka waa mid weli dalkan ka muuqda oo luuqadda rasmiga ah ee dalka waa Isbaanish. Equatorial Guinea waxay Spain ka xorowday 1968dii, waxayna ka mid noqotay dalalka daahay ee Afrika marka la eego xilliyada ay dalalka Afrika ka xoroobeen gumaystaha. Kadib xorriyadda, madaxweynihii ugu horreeyay ee Equatorial Guinea waxaa noqday Francisco Macias Nguema. Francisco wuxuu ahaa keligii taliye aan arxamin, wuxuuna geystay gaboodfallo ilaa maanta laga sheekeeyo. Xitaa wuxuu dilay shakhsiga alifay heesta qaranka ee dalkan. Ilaha kala duwan waxay dadka uu dilay ee dalka ku noolaa gaarsiiyaan 20,000 ilaa 50,000, halka kuwa tilmaama xasuuqa uu geystayna ay tirada gaarsiiyaan ilaa 300,000. Xilligiisii waxaa dalka isaga carareen tobannaan kun, wuxuuna si gaar ah u beegsan jiray kuwa ugu caqliga badan bulshada, wuxuuna miinooyin gelin jiray waddooyinka dalkan ka baxa si aysan dadku u cararin. Waxaa la tilmaamaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Equatorial Guinea inuusan maskax ahaan fadhinin oo uu mararka qaar isticmaali jiray xashiish, waxaana mar dhacday in hal mar la wada toogto dad aan ka yareen 150 qof oo lagu soo eedeeyey inay mucaarad yihiin, waxaana lagu toogtay garoonka qaran ee kubadda cagta ee ku yaala caasimadda dalkan ee Malabo. Francisco wuxuu dad laayaba wuxuu ugu dambeyn ku soo jeestay qoyskiisa, asigoo bilaabay inuu ugaarsado kuwa ugu dhow ee dhiig ahaan xiga, waxayna tani sababtay inuu 3dii Agost 1979kii afgembi kala kulmo wiil uu adeer u ahaa oo lagu magacaabo Teodoro Obiang Nguema, waana madaxweynaha haatan ee dalkan. Francisco waxaa afgembiyey wiilka uu adeerka uu ahaa ee Aubameyang, waxaana la soo qabtay asigoo 18kii Agost u baxsanaya dalka Cameroon. Aubameyang adeerkiisa wuxuu ku soo eedeeyey dembiyo dhowr ah.
sida inuu xasuuq u geystay dadka la yidhaahdo Bupwi, oo ah dad Bantu ah oo dega jasiiradda dalkan dhacda ee lagu magacaabo Bioko. Kadib Aubameyang wuxuu amar ku bixiyey madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka ama adeerkiisa in la dilo, weliba in koox ciidan ah ay xabad la dhacaan. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in askarta toogatay ay ahaayeen Moroccan. In ciidamo Moroccan ah laga dalbado Morocco waxaa sababtay cabsi laga qabo Faransiiska oo ahaa qof sixirka yaqaana, sidaas daraaddeedna uu sixiri karay ciidamada dalka ee uu yaqaano. Aubameyang kadib wuxuu noqday shaqsiga keliya ee doorashada dalkan u tartami kara. Keligii taliyo wuxuu doono sameeya, kursiga inuu joogana ay lagama maarmaan tahay. Siyaasad ahaan wuxuu hogaamiyaa xisbiga Democratic Party of Equatorial Guinea. Doorashooyin muran hareeyey ayaana dhowr jeer dib loogu soo doortay. 1979kii ilaa maanta ayuuna yahay madaxweynaha Equatorial Guinea, waxaana sidoo kale diiwaanka ugu qoran inuu yahay hogaamiyaha ugu xukunka dheer dunida ee xil boqortooyo haynin. 45 sano ayuuna ku fadhiyaa kursiga ugu sareeya dalka. Muddada uu talada hayo, gaar ahaan sagaashameeyadii qarnigii tegey, ayuuna dalkan ku yaala bartamaha galbeed ee Afrika waxa uu noqday mid si weyn ugu tiirsan gaaska iyo saliidda ciriin, oo ah qiyaastii 75% oo dakhliga dowladda, waana waxa ugu badan ee uu dalkan dibadda u dhoofiyo. Wuxuu ka mid yahay waddamada saxaraha ka hooseeya ee ugu qanisan, waana mid ka mid ah shanta dal ee Afrika ee ugu qanisan marka wax soo saarkiisa gudeed loo qaybiyo tirada dadka ee dalkan. Dhaqaalaha dalkan waa mid si weyn ugu filan dadka dalkan ee tiradoodu ka yar tahay 2da milyan, wuxuuna noqon karaa sida Qatar, laakiin hab saxan looguma faa'iidaysto dhaqaalaha ka yimaada kheyraadka dabiiciga ee dalkan uu qaniga ku yahay. In badan oo dadka dalkan ahna waa ay ka gaajoonayaan, ma helaan adeeg dowladeed oo ku filan iyo kaabayaal dhaqaale oo casri ah, waxayna in badan oo dadka dalkan ah la halgamayaan saboolnimo daran. Waxaa dakhliga dalka soo gala ku tamashleeyaan kuna tagrifalaan dad kooban oo madaxda dalka ka agdhow. Tusaale, madaxweynaha dalkan wuxuu wiilkiisa u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxaana la saadaalinayaa inuu yahay shaqsiga loo diyaarinayo jagada ugu sarreysa dalka. Wiilkan waa mid aad ugu tamashleeya hantida qaranka, waxaana aalaaba lagu arkaa gawaarida raaxada ee qaaliga ah, asigoona guryo boqolaal milyan jooga ka iibsaday dalalka galbeedka. Dalka Equatorial Guinea waa mid dhul ahaan qurux badan, islamarkaana qani ku ah soo saaridda shidaalka, laakiin hantida qaranka waa mid shakhsiyaad ku kooban. Xitaa ninkan oo dhowaanahan si weyn loo hadalhayo, kaasoo laga soo dusiyey muuqaalo, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka lagu eedeeyo in ay si weyn u musuqeen hantida qaranka, waxaana adeer u ah madaxweynaha dalka. Sidaan soo xusnay, dadka dalka Equatorial Guinea waa kuwo ka yar tiro ahaan 2 milyan, waa kuwo kala dhaqan duwan, waxaana dalkan ku nool in ka badan 10 kooxo qowmiyadeed, waxayna koox walba leedahay luuqad u gooni ah. Luuqadda rasmiga ah ee dalkanna waa Isbaanish, waana dalka keliya ee Afrika dhaca ee luuqadiisu Isbaanish tahay. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya ee xaddiga ugu sareeya haysta marka la eego dadka waaweyn ee wax aqrin kara waxna qori kara, oo 94% oo dadka dalkan ah ayaana awoodaan inay wax qoraan ama wax akhriyaan. Nolosha bulshada ee dalkan marka la eego, qoyska ayaa si weyn qiimo uga leh. In badan oo ka mid ah dadka dalkan ahna waa kuwo weli ku dheggan dhaqankooda soo jireenka. Intooda badanna dadka dalkan waa kuwo haysta diinta Kirishtaanka. Dhaqanka ka jira dalkan marka la eego, waxaa si weyn saameyn ugu leh Isbaanishka soo xukumay dalkan. Cuntooyinka laga jecel yahayna waxaa ka mid ah maxogga oo si kala duwan loo sameeyo iyo kalluun lagu sameeyo miraha bocorka iyo caleenta mooska. Waxaana sidoo kale ay cunaan cunto Isbaanish si Afrikaanimo ah loo sameeyey. Waxaa dalkan si weyn looga yaqaanaa aadna loo xiiseeyaa, gaar ahaan xilliyada fasaxa, ciyaar qaran oo lagu magacaabo Ibanga, waana mid carruurta iyo dadka waaweyn si wada jira uga qayb qaataan.